Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dowladaha Britain, Australia iyo Canada ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Netanyahu oo si adag uga falcelinaya arrintan ayaa ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, abaalmarin la siinayo Xamaas. Laakiin madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa isaguna waxa uu sheegay tan inay tahay taariikh weyn oo dadka Falastiiniyiinta u soo hoyatay maanta. Xagga dagaalka Khazana, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa ciidamo hor leh inay ku sii daabulayso Marinka Gaza, iyadoo maanta oo keliya tobanaan qof oo Falastiiniin ah lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil. Gaashabuurta NATO ayaa maalinta beriya ka shiraysa tillaabada ay kaga jawaabayaan waxaa lagu tilmaamay xadgudubyada Ruushka ee dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta reer galbeedka. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa waxa uu ka jawaabay hadallada ka soo yeeraya Trump ee la xiriira inuu ka niyad jabsan yahay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay toyna hawada ku jirna iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Axmed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa lagu sheegay in uu qaaday tallaabo qayb ka noqon doonta sidii lagu soo afjari lahaa colaadda marinka Gaza, islamarkaana uu gacan ka geysan lahaa sidii loo dardargelin lahaa nabad waarta inay dhex marto Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Maanta waxaan dib u soo nooleynayaa, buu yidhi, rajadii nabadda ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo xal laba dowladood. Dowladda Britain waxa ay si rasmiya u aqoonsatay dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, ayuu ku qoray bartiisa X. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony Albanese ayaa iyagana ku dhawaaqay in dalalkooda ay aqoonsadeen waddan Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan ka hor shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay lagu qaban doono. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayuu ku sheegay in xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil ay si weyn uga shaqaynayso siday u hor istaagi lahayd in la abuuro xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Canada waxay aqoonsan tahay dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, waxayna ku dadaalaysaa in ay gacan ka siiso sidii loo dhisi lahaa nabadda la ballan qaaday iyo mustaqbalka dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin iyo mida Israa'iil leeyihiin. Australia ayaa sidoo kale go'aamada Britain daba gashay oo aqoonsatay xukuumadda Falastiin inay tahay dowlad xor ah, sida uu qoray ra-iisul wasaaraha waddanka Australia. Waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay dadaalada uu kala shaqeynayo Canada iyo Britain sidii lagu samayn lahaa dadaal caalami ah oo lagu xalinayo dhibaatada laba dowladood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in baaqa caalamiga ah ee lagu abuurayo xukuumad ay Falastiin leedahay in ay khatar ku tahay amniga Israa'iil, waxayna u taagan tahay abaalmarin aanan maanka geli karin oo la siiyey, waa sida hadalka u dhigay, argagixisada. Waxaan sii wadaynaa, buu yidhi, inaan tallaabo xoog leh ka qaadno dagaalka sidii aan ku gaari lahayn xalka ugu dambeeya, ogana taqulus lahayn ururka Xamaas si loogu noqdo, si loo soo celiyo maxaabiista, waa siduu hadalku dhigay. Netanyahu ayaa bayaankan jeediyey asagoo u ambabaxaya shirka guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ballan qaaday inuu runta u soo bandhigi doono, waa siduu hadalka u dhigay, caqabadaha ay kala kulmayaan xoogaga sharta ah. Waxaana khudbo ka jeedin doonaa, buu yidhi, Qaramada Midoobay toddobaadkan, anigoo ballan qaaday in waxa uu ku sheegay propagandada been abuurka ah ee naga dhanka ah wax looga qabto. Xisbiga Dimuqraadiga ee Israa'iil ninka madaxda ka ah Yair Golan ayaa sheegay in la aqoonsado xukuumadday leeyihiin Falastiiniyiintu in ay keenayso burbur weyn, tahay mid waxyeello weyn u leh Israa'iil, ka hor golaha Qaramada Midoobay lagu qabanayo shirka guud. Wadamo dhowra ayaa la filayaa, halkaan ku celiyo, wadamo fara badan ayaa la filayaa inay si rasmi ah u aqoonsadaan dowladda Falastiin. Hogaamiyaha xisbiga bidixda ee Israa'iil ayaa hore u taageersanaa In laba xukuumadood Israa'iil iyo Falastiin leeyihiin in la abuuro, laakiin hadda waxa uu leeyahay wakhtigeeda munaasabka amaha. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in qaybtooda 36aad ay bilaabaan inay xoog ku galaan magaalada Gaza, howlgal lagu sheegay howlgalka gaadiidka Gedeon, kadib markii 2 toddobaad ay diyaar garoobayeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah golaha gaashaanbuurta NATO ayaa kulmi doona si ay uga wada xaajoodaan xadgudubka hawada waddanka Estonia ay ku samaysay dowladda Ruushka. Waxaa la sheegay in laba goor xadgudub lagu sameeyey hawada waddanka Estonia toddobaadkan. Diyaaradda nooca MiG 31-ka la yiraahdo ayaa soo galay hawada, 12 daqiiqo ayayna ku jireen, kadib markii lagu khasbay, waa sida hadalka loo dhigay, in diyaaradahaasi ay ka baxaan hawada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey mar kale in uu aada uga niyadjabsan yahay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay aqalka looga taliya waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa ku celiyey in Putin uu weli danaynayo soona dhoweynayo xal laga gaaro qalalaasaha Ukraine iyadoo wada xaajood loo marayo. Waxaan ku xisaabtamaynaa, buu yidhi, inuu dadaalkiisa iyo shaqadiisa iyo iskaashiga uu nala wado Maraykanka marka ay timaado nabad kusoo dabaalada Ukraine. Peskov ayaa sheegay in Putin iyo sida Trump oo kale uu weli wado in uu danaynayo soona dhoweynayo in galka Ukraine lagu soo dabaalo nabad. Waxaan ku xisaabtamayo dowladda Maraykanka uu hogaamiyaha ka yahay Trump inay door muhiima ka qaataan sidii hawshaasi ay ku meel mar lahayd. Waxaana arki doonaa, buu yidhi, natiijada ka timaada, siduu u sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Maxamed, aan ku bilowna warkan weyn goordhowta soo baxay, aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta oo goordhowta hadlay, waxa uu sheegay arrintaas inuu soo dhoweynayo. Dadka Falastiiniyiinta arrintan ka falceliya waxaa ka mid ah Mustafa Barquuti oo ka mid ah aqoon-yahanada Falastiiniyiinta, muddo dheerna siyaasadda Falastiiniyiinta ka faalloonaya kuna soo jira, hadda ka horna wasiir noqday. Wuxuu yidhi inkastoo ay tahay arrin soo daahday, laakiin haddana maanta waa maalin weyn buu yidhi marka la eego Britain oo Balfour Declaration waxa loogu yeeray ama bayaankii Balfour lagu aasaasay waxa loo yaqaan maanta Israa'iil. Arrintan maxay ka macno tahay xilliga lagu soo beegay iyo waddamada reer galbeedka tallaabada ay qaadeen?
Arrinta waa kala saaraynaa, aqoonsiga Falastiiniyiinta iyo tilaabadan ay saddexdan dal qaadeen ayaan kala saaraynaa. Waxaan ku horumarinaynaa aqoonsiga Falastiiniyiinta. Aqoonsiga Falastiiniyiinta, caalamka kulanka guud ee Qaramada Midoobay isugu imaanayo si caqlabiyada ayuu ugu codeynayaa. Wadamada kasoo horjeedana waa la yaqaanaa, Maraykanka iyo dalal kooban weeye. Caalamka hadduu si caqlabiyada ugu codeeyo, xeerka la isticmaali doono ayaa wuxuu yahay xeer qeyr caadi ah oo hadda ka hor hal mar kaliya la isticmaalay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa keeni doona qaraar aanan xataa u baahnayn in uu ansixiyo ama uu taageero golaha amniga ee Qaramada Midoobey. Xeerkaasi muxuu yahay? Xeerkaasi waa xeerkii lagu soo afjaray dagaalka u dhexeeyey labada Kuuriya 1953-dii, markii laisku riiqday oo dagaal la isku ba'ay uu dhacay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi. Weliba toddobaadka go'aankaasi la gaarayo, Maraykanka waxaa la aaminsan yahay inay ka dhinteen ciidankii ugu badnaa taariikhda, laakiin marnaba lama soo qaado. Golaha guud ayaa la isugu yimid, qaraarkan ayaa la qaatay in dagaalka la joojiyo iyadoo aan xabad joojin la seexan. Ilaa iyo had jeertaan dagaalka meeshii lagu joojiyey ayuu joogaa, labada dhinac cid ku xadgudubta lama arko. Qaraarkaasi waxa uu ka mid yahay islaaxiyaadka uu xoghayaha Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu leeyahay, oo ah halka kaar ee keliya uu isticmaali karo haddii uu haysto caqlabiyad aad u ballaaran oo caalamka oo dhan si dimuqraadi ay arrintan u taageersan yihiin. Wadamada leh diidmada qayaxan, diidmadooda qayaxan xeerkan kama shaqaynayso. Su-aasha la isweydiinayo oo aan toddobaadyadii lasoo dhaafo o dhan aan ka hadlayna waxay tahay, markii xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin caalamka intiisa kale aqoonsado, maxay Falastiiniyiintu helayaan? Xamaas dhankeeda haddaan ka fiirino, waxay tiri annaga hadal uma baahnin, waxaan u baahannahay fal lagu ciqaabo oo tallaabo looga qaado Israa'iil iyo wax la dareemi karo oo muuqda. Aan usoo noqdo qaybta labaad ee su-aashaada oo ah saddexdan dal oo aqoonsaday. Britain, Barquuti sida uu sheegay, waa aabbaha iyo hooyada dhibaatada maanta Falastiiniyiinta haysata. Aniga maaha ninka saa dhahaya, waxaa dhahaya khabiiradii waddanka Britain u qaabilsanaa iyo nin hore xildhibaan u ahaan jiray oo ka tirsanaa dowladihii hore oo aaminsanaa in Britain ay mar horeba ahayd inay arrintan saxdo. Waadna arkaysaa madaxii hore ee xisbiga shaqaalaha in uu taageerayo ra'yigan Corbyn iyo dad kale. Su-aasha meesha taaga ayaa waxay tahay, Israa'iil ayaaban ogolayn laba dowladood in la iska barbartaago. Labada dowladood ay taageerayaan dalalkani maxay tahay? Qaramada Midoobey waxay aqoonsanaysaa, golaha guud wuxuu aqoonsanayaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Labadan dal waxa ay ka hadlayaan wax ayn Israa'iil laftirkeeda ogolayn oo ah laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin. Dhulkan wixii ka horreeyey intaan Israa'iil la abuurin Falastiin ayaa loo aqoon jiray. Golaha guud markuu aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay, waxaan xusaynaa doodii ka dhacday maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Qareenkii ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay dowladda Israa'iil ma aha mid qaanuun ahaan dal leh. Haddii la aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay, automatically dhulka maanta Israa'iil loo yaqaano waxa uu noqonayaa Falastiin buu noqonayaa. Dowladdan maanta jirta marka ee xoogga lagu abuuray, xoogga ku dhaqnayd, xoogga ku adkaan doontay iyo ciddii taageerta waxa ay mutaysan doonaan weeye su-aasha la isweydiin doono. Laakiin marka la fiiriyo qaanuun ahaan, dowladda Israa'iil dowlad waxay ahayd garab tumashada Maraykanka ku jirtay iyo taageerada wadamada Yurub ee qaanuun ahaan maba ahaba dowladdii Qaramada Midoobey ka hor oo caalamku aqoonsanaa ururkii ka jiray waxay ahayd Falastiin. Ilaa hadda bedelo lama hayo.
Waa tahay Maxamed, waxbaa ka daran xilliganoo barnaamijka aynu wadno, dad ku dhow 40 qof oo Falastiiniin ayaa maanta oo keliya la dilay. Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay dhowr boqol oo qof baa la dilay. Marka laga hadlayo Baytaxaanuun iyo Baytalaaxiya oo burburay, haddana duqaynta waxay ku socotaa sida sawirka ka muuqata waa bartamaha Gaza, Alzaytuun iyo xaafadahaas iyo Alsabra. Marka waxbaa ka horeeya dhiigga horta maa la joojiya, yaa la aqoonsanaya haddii Gaza la tirtiray oo sida uu ku doodayo wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu kasii fakeray in la kala qaybsado, weli annaga iyo Maraykanka kala qaybsanayna, waxaana ka fakerayna dhulkiisa loo kala qaybsan lahaa. Aqoonsiga muxuu tarahayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Caalamku Maraykanka iyo Israa'iil keliya maaha. Waxaa dhammaanaya oo awooddiisa ay dhammaanaysaa golaha amniga qaranka. Barnaamij waxaa jira aan soo saari doono oon kaga hadli doono cunaqabataynta lagu soo rogay, la rabo in lagu soo rogo wiig ka bacdi waddanka Iiraan, oo ah isdhiib, annagaa adduunka iskale noolaan maysid. Waxaa ka socda marinka Gaza indhaha lagu hayay, caalamka o dhan ayaa diidanaa. Maraykanka iyo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda hadda isagoo dhoofaya wuxuu ku hanjabayaa waa inaan cagta marinaa si aan xaaladan wax uga qabanno, aan u tirtirno ururka Xamaas. Ururka Xamaas iyo ciidankeeda waxay soo direen fariin, waxay diyaariyeen ciidamo aad u xoog badan oo raba inay naftooda ku horaan ciidanka Israa'iil. 24-ka saac ugu dambeeyey Xamaas gantaalle ayay la dhaceysay deegaanada Ku xeeran marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil waa ka caagay, waana ka baqayaa ururka Xamaas. Halkaa marka la yidhaahdo, hadda waxaa burburaysa oo lagu kala tegayaa hay-adihii caalamiga ahaa ee la dhisay dagaalka labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey. Waad aragtaa adduunka inuu xulafaysi socdo. Kulamada ka dhacaya Beijing waa arkaysa, 100 dal ayaa wasiiradoodii gaashaandhigga isu yimaadeen. Waxaa laga hadlayaa amniga caalamka, waxaa laga hadlayaa badaha caalamka sidii loo ilaashan lahaa. Waxa weeye burcadnimo iyo amar ku taaglayn adduunka warkiisa way ka dhammaatay. Waxaa socda golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay, dalalkii Yurub ee danta ku qabay ayaa hadda arka adduunka inuu hal dhinac u beerayo. Yurub iyo Maraykanka marka laga gudbo colaadii Ukraine ay la galeen waddanka Ruushka wixii ka dambeysay iyo colaadan ka dhacday marinka Gaza, sida khabiirada arrimahan u dhuunka duloola ay hadalka u dhigayaan, adduunka sida hore noqon maayo. Adduunka waxaa muuqata haddii la aqoonsado dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, su-aasha cid walba isweydiinaysa waxa weeye waxa laga yeeli doono. Laakiin dadka Falastiiniyiinta in la tirtiro, agab military noocan loo kaashan qarnigii hore, wax allaali wixii casri, hub casriga loo yaqaanay, ha noqoto gantaallo, ha noqoto madaafiicda goobta, ha noqoto gantaallo culculus oo warshadaha Maraykanka ka soo baxay, dadka Falastiiniyiinta ayaa lagu burburiyey. Xag Ilaahay ayay ka nool yihiin. Haddana ma aha mid lagala tashanayo Israa'iil iyo Maraykanka. Caalamka intiisa kale waxa ay samaynayaan ayaa la rabaa in la arko. Waddamadan aad arkaysa ordayana waxa weeye mustaqbalkooda ayay arkaan, maadaama Maraykanka hadda xaalka uu ku socdo iyo Israa'iil ayna ahayn mid amniga caalamka u adeegaysa.
Waa garta. Arrintaa marka aynu dul istaagno intaana ka baxeen, dhowaan Khamiistii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka oo keliya codka diidmada qayaxan isticmaalay, 14-ka kale waxay taageereen xabajoojin degdega. Hadda Falastiin waxaa aqoonsan afar xubnood oo ka mid ah shanta golaha rigliga, maxaa yeelay 1988-dii bay aqoonsadeen dowlad Falastiina Shiinaha iyo Ruushka. Haddii marka Britain iyo Faransiiska ay ku biiraan, maxaa haray markaa? Golaha ammaanku ma noqon doonaa gole miciya leh, mise codka diidmada qayaxan ee Maraykanka ayaa meesha fadhida?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la aasaasay 1945-tii, aniga maaha wax dhahaya. Khudbooyinkii haddaad dhegeysan lahayd ugu dambeeyey ee laga jeediyey golaha ammaanka way caddayn. Ergeygii ka socday waddanka Algeria waxa uu cafis ka dalbanayey dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu yiri golaha ammaanka dhexdiisa isagoo ka hadlaya, golahani wuxuu ku fashilmay inuu xuquuqdiina asaasiga ilaaliyo. Golahan wuu fashilmay iyo qaabku uu shaqaynayo, waxaana fashiliyey wada shaqayntii Maraykanka iyo Israa'iil. Cid ay eedayaan lama arka, ayagaa is eedaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waa lagu qasbay inuu salaaxiyaadkiisa oo aanan la isticmaalin inta badan ay qasab noqotay inuu isticmaalo. Dowladdan markii la dhisana waxay u badan tahay in sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan laga rabo dalalkii taageeray sidii ay ku difaaci lahaayeen una ilaalin lahaayeen xuquuqda dowladda ay taageereen ee Falastiiniyiinta. Tan kale, Xamaas ayaa hubka laga dhigaya. Xamaas weeye dowladda xigta ee horseedka ka noqonaysa marinka Gaza. Dagaal loogama adkaan, waa laga adkaan waayey. Amarka Maraykanka ku tegi mayso, xoogga Israa'iil waa ku tegi weyday, nacaybka wadamo Carbeed ku tegi mayso. Waxayna u badan tahay in dowladda marka la aqoonsado in waddanka Masar oo ka tirsan BRICS ka tirsan in wax allaaliya wixii loogu talagalo xukuumadda Falastiiniyiinta la keeni lahaa la geyn doono. Caalamkana ayagoo isku mid ah ay tallaabo qaadi doonaan, haddii adduunka Israa'iil iyo Maraykanka la diriri karaan iyo haddii kale. Marka dad baa u dorosaya, laakiin annaga xaqiiqada ma naqaano. Waxa aan ka dhur sugaynaa waxa weeye, waxaan aragnaa sida ay wadamadan hadda ordaya ee aqoonsanaya. Ma aha saddexdan dal, dhowr daloo dambana 24-ka saaca soo socda ayaa maqli doontaa oo ku biiri doona.
Sababta keenaysaa waxay tahay adduunku wuu kala meermayaa. 95% caalamku waxay taageerayaan dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin, dadka caalamka ku nool, dowladaha matala. Waxaa soo haray Maraykanka oo 4% ka ah iyo Israa'iil oo kadaba tuur ah. Waana arkaynaa meeshay ka shubato.
Waaya, markaan aan kusoo gabagabayno xagga hadalkan kasoo yeera aqalka Kremlinka ee Ruushka iyo sida loogu jawaabay madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrintan maxay ka macno tahay?
Khibradda, waayo aragnimada, siyaasad aqoonta waddanka Ruushka iyo si madaxweyne dhan uu qaran leeyahay sidii ciyaalka loo sasabayo. Way caddayd Maraykanka wax kastuu sheego inuu Ruushka waxba ka maqlaynin. Madaxweynaha Maraykanka mar kastuu hadlo, hadallada uu ku hadlaya ka fiirsan maayo. Aniga maaha dadka dhahaya sidaa, waxaa dhahaya saa dadkii khabiiriinta ah ee yaqaanay arrimaha Ruushka, oo uu ka mid yahay Scott Ritter, oo uu ka mid yahay Douglas McGregor. Waxa weeye Ukraine waa ku daysay, Maraykankana buuggiisu ka laalaabtay. Reer galbeedku baryahan dambe markay arkeen inuu dagaalku sii kululaanayo, ayagiibaa hadda cabsi ku jirtaa oo leeyihin hawadii Poland baa lagu soo xadgudbay, hawadii waddan kale oo mataqaanaa NATO ka tirsan ayaa lagu soo xadgudbay. Ma la meel mariyo qaraarkii qodobkii shanaad. Waxa weeye adduunkii waxaa socda isbeddel aad u weyn. Madaxweynaha Maraykanka hadalladiisa sida ay ula tafaaculeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, waxa weeye si diblomaasiyad ay ku dhisan tahay iyo hadallo asluubsan, laakiin waxaa lagu soo gabagabeeyey dadaalka waxa miro ka dhasha ayaan arki doonaa. Mirahaas ayaan sugayna annaguna.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.